Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Axada, waa labadii bisha Rabiicil Awal. Ilaahay khayrka Ilaahayna siiyo, aamiin aamiin. Casharka waxaan kaga hadlayaa haddii la yidhaahdo marxaladda adduunka. Maanta waa maalintii 272aad ee isku xigta ee aan noqdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marxaladda adduunku waa la kala saaray, Ilaahay wuu kala saaray dadka, caadi buu kala saaray. Aniga aragtidayda wakti horey bilaabatay, laakiin toos waxaa loo sii kala baxay 3 sano ka hor, gumaadka Qasa markuu bilowday 8dii bishii 10aad ee 2023kii. 2 bilood ka bacday 3 sanay gelaysaa. Gumaadkaasi markuu bilowday ayaa la kala baxay dadka, caadi loo kala saaray. Waxaan u fiirsaday yacni waxyaala aanan u hayn jawaabo fiican aanan u haynin oo imika 20 sanaba aan isweydiinayey, ama aan idhaahdo ilaa iyo 7 jirkaygii aan isweydiinayey baa ii caddaaday. Marba marka dambeysa jawaab fiican baan sii helaa, Ilaahay meel kale iga tusaa, taasoo ah war dadka sunnaha. 7 jirkaygii wuxuu ahaa waa reedhe noloshan raashin la-aantii, biyo la-aanta iyo madaafiicda iyo diyaaradaha laga qaxayo, noloshu sidan ma aha ee maxaa qaldan? Taasay ayay ku bilowday su-aashan ku bilowday. Markii su-aasha dadkii waaweynaanay igu yidhahdeen way iska dhacday uun, dowlad xun baa jirto oo dadkeeda dilayso, waan ku qanci waayey. Laakiin bar dhaweyd baan helay jawaabihii. Sunnaha, dadka sunnaha maxaa saa ka dhigay? Wadamada sunnaha waa 42 wadan oo sunnuhu badan yahay, maxaa saa ka dhigay? Deedna waxaan ogaaday Qasa ayaa i tustay, Ilaahay igu tusay in dadka Ilaahay kala saarayo, qofka muuminka ah, ka muslimka ah ee munaafiqa la kala saarayo, caadi loo kala baxayo. Waa cadday, waa imika waaba lagu faanayaa. Haddaad doonaysa caddayn, Imaaraadka, Sacuudi Arabia, Urdun, Masar, Morocco, Turkiga, muxuu ahaye, Indonesia, haddii Ilahay ku roodiyo, Tunisia, Libiya, Jabuuti. Jabuuti waxaa ku dhacday maalin dhaweyd la sheegayay, wiigii hore malaa mise 2 wiig hore, diyaaradahan yaryar ee socda Maraykanku leeyahay ayay kasoo kacaysayba ayaa ku dhacday. Soomaaliya, Somaliland, aqoonsiga Somaliland yacni waa calaamad weeye, waa calaamad ay dadki leeyihiin na arka, munaafiqiin baanu nahaye, ciddii naga soo horjeedana waxba nagama gelin, wax allaali wax naga gelin ma jirto. Waa calaamad munaafaqada, waa caadi baa loo caddaystay. Marka waa la kala baxay. Marka qof kastaa wuxuu taagan yahay, anigu waan u sheegay dadka ehelkayga, waan u sheegay, laakiin badanka dadka ehelkayga ima maqlayaan. Waayo sababtaanay maqlayn waxay tahay hadaayadu xagga Allay ka timaadaa. Anigu haddii aanan Ilaahay i garansiiyeen, saakaan u sheegay hooyo Soomaaliyeed oo kaynta socotay, ana orodkayga markaan soo dhamaystay saaka, waxaan ku yidhi haddii aan Ilaahay i garansiiyeen, aniguba calanka Somaliland soomaan qaateen, soomaan difaaceen xaqdarrada iyo dulmiga iyo dhaca iyo beenta iyo munaafaqnimada iyo tuuganimada, waan taageeri lahaa baan ku yidhi. Waxa iga badbaadiyey waa Ilaahay, soo maaha? Ilaahay baa iga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaan Ilaahay markasta u mahadnaqo. Marka ehelkayga qaar baa jira dowladda Siyaad Barre burburtay, dadka kala dishay taageerta. Qof qoyskayga, walaashay baa taageerta oo laga kari laayahay oo xitaa dadka ku qabsanaysa. Qaarna waxay taageeraan imanka kan jooga, Ciraday taageeraan iyo Somaliland bay taageeraan. Marka wax xagga Alle weeye, wax laga xagga Alle ka socota, xagga Alle. Marka dadka waa anu markii hore waxaan soran jiray miskiin baan ahayo, waar u dig dadkano. Markaan ogaaday inay dadkani aanay danka lahayn oo anigii caayayaanba oo xaqdarradan ka hadlaya anigii la imaagayo, waxaan daweysa Ilaahay baaba watay, iska daa. Jannaduna waa xaq, naartuna waa xaq. Yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi. Marka anigu taasaan ogaaday in dadka la kala saarayo. Maalin maalin ka dambaysana adduunku uu ka sii daraya, yowmal qiyaama lagu jiraa.
Marka qofka wax maqlayo, dadka i maqlayaan la hadlayaa, dadka dhagaha leh ee qalbigoodu i maqlayo, kuwaasaan la hadlayaa. Somaliland qurunkeeda iska daa. Somaliland waxa ka socda waa qurun, wallahi waa qurun, waa qurun dhaaftay. Waana waxa maalin dhow waa laydin xidhayaa. Yuhuudda qofkii kasoo horjeesta waa la xidhayaa maalin dhow. Iska daayo dad iminka lagu shaqaysto bay, iska dhaaf qofkaasoo. Soomaaliya kuu soo hadhay. Soomaaliya waa qurun, qurun kasii daran. Iska dhaaf, ha taageerin. Waxaad ku dadaashaa qofka dhagaha leh ee qalbigiisu maqlayaan la hadlayaa. Waxaad ku dadaashaa haddaad Soomaaliyana joogto, waxaad ku dadaashaa sidii aad dadkaaga uga xoreyn lahayd dowladaha gaalada u saartay gumaysiga aad uga xoreyn lahayd. Taad kaga xoreynaysaan waxa weye cilmi aad la wadaagto qof kale, qof kaloo jaahilo. Idaacadaha waxaa lagu yidhi, muxuu ahaye, tusaale kale, aqoonsigu wuu iska imanayaa. Aqoonsiga Imaaraadkaa ka keenay. Aqoonsigana waxaa keenay ninkii Yuhuudiga ahaa ee basaaska ahaa ee Maraykanka ahaa ee isdilay ayaa Imaaraadka usoo maray in xitaa hablaha reer Somaliland loo sameeyo studio Somaliwood loo sameeyo, hablaha yar la qaaqaawiyo, nimanka waaweyn uu ka iibiyo halkaas, iyo biyaha Berbera iyo aqoonsiga, muxuu ahaye, Yuhuuddana ay qaadato Berbera, Berbera ay qaadato macdanta iyo agaraarkeeda. Taas weeye. Ciidamada waa kusoo diga. Maalin dhowna waxay odhanayaan sidaa Falastiin ay odhanayaan, ma hadli kartaan. Kuwa la shaqaystana kuwaasna way idinka soo horjeedinayaan. Marka ka taga qurunkaa, ka taga. Kuwa Soomaaliyana ku dadaal sidii aad dowladda Soomaaliya uga takhalusi lahayd si nabadgelye leh oo aad, muxuu ahaay, dadka kale u wacdinay. Dadka jaahilnimaa haysa, badankooda jaahilnimaa haysa. Cilmi u kordhi.